Arsenal hambalyo, top of the table waay, hogaanka waa qabateen. Arteta haddana waxaa waaya positiveka aadka maanta lagu arko waxaa waaye Rice uu ka faa'iidaysanaya. Rice wuxuu ku faa'iidaysanayaa neef badan uu leeyahay, sigiis istaaga waaye, taas xoogaa dhib uu ku qabaa ninkaana. Box to box midfielder uu ka dhigay, Partey ku istaajinaya ninkan, ninka half space jabsanaya waa kubadda markii duwahaas ninka u boos qaadanaya, garabkii kale oo overload ku sameynaya asu waaye. Weerarka markii ciyaar kooxda weerar ay qaada, ninka lixaad mise shanaad uu noqonaa labada garab noobaha number 10-ka markaa horjeedan afar waay, ninka soo shalayna ugu horreeya asu waaye. Partey markuu taagan yahay marka ninkan nin fasaxa la fasaxa waaye, hadhuu neef uu leeyahay wuu soo laabana, wuu kusoo gaari karaa. Marka Arsenal iyo Arteta hambalyo, tactigiisa intaasaa ku cusub uu ka bedelay. Macalinka sidii horena maaha, baasbaaskii badnaa gadaal mara wuxuu rabaa marar qaar kooxda kubadda inuu fasax, counter attack soo qaado rabaa, isbedelo badanaa jira. Arsenalna sanadkan waxaa waaba horyaal hadday qaadi wayso sanad kale qaadi doonto malaha lisleeyahay still, laakiin waxaa la dareemaa weeryahan Arsenal u baahan tahay. Xitaa waxaa iska dhaafta garabkan Saka maana garabka kale nin sida Saka camal clear u balan sax u wata ma haysa. So haddii xitaa Noba iska dayleed garabkan keen laheed beele aaleed ama garabkan weli waa lagu dheganya in aragtaa ma aqaan haddii Jesus uu isbedeli karin uu garab toos laga dhigayo. Reer Arsenal xilli ciyaareed qurux badan idin sugo. Muuqaal like dhaca ku sii, fikirkaada comment noo wadaag. Arteta kulankiisa koowaad maxaa ku rate gelinaysaa 1 ilaa 10? Comment noo wadaag. Aad mahadsantahay.